Kawaankan Hodan Ilaahay ha barakeeye, waynu furaynaa maanta, bisinkaanaynu u qabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maasha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Oo guddoomiyaheedii ah, marti sharafta ka soo qayb gashay ee naga aqbashay yeedhitaankii aanu ugu yeedhnay in nagala soo qayb galaan furitaanka, oo u horeeyo Wasiir Cartan, suldaanka ka socda saldanada guud ee Subeer Awal, guddoomiyaha guddiga Hoodaale, odayaasha ka soo qayb galay oo dhan, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo inta salaadiinahee timid iyo cuqaal iyo dhammaantood, guddoomiye ku-xigeenada, ugaasyada, sida loo dhan yahay, iyo dadka degaanka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waxbaba anigoon kala saarsaarin way igu badanayaane, waan idin wada mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, waananu ku faraxsannahay. Waxa uun aan idinka codsanayaa, hadday tahay wasiirka iyo hadday agaasimayaashiisa la socda yihiin iyo haddii ay yihiin salaadiinta iyo marti sharafta iyo xildhibaanada iyo aan intiina timidba, intiina ka hadashaa inaad nooguna ducaysaan oo noo barakaysaan Ilaahay meeshan inuu arsaaqad wanaagsan naga siiyo. Halkan shirkaddan dad halkan jooga iyo dad dibadda jooga iyo dad badan oo kala kaankaana ayaa wax isku yaro dardarsaday. Muddo 2 sanadooda baanu intaa la rafananay, halkaana waanu soo gaadhsiinay. Waxaananu Ilaahay ka rajeynaynaa inay hore uga sii socoto. Ujeeddada aanu u furanayna aynu halkan midyaha iyo usoo dhiganay malqaacadaha iyo salladahana waxa weeye inaanu magaaladii Hargeysana wax u geyno, dadkeena kale ka sokeeyana wax u geyno. Hadday cidi arafooyinka wax qalanayso u qalo, haddaynu meel sareba sii gaadhno dibadda loo dhoofin karoonu taa gaadhnana, dee waa rajo, iyana waanu qabnaa. Calaa ayi xaal, anigu soo dhoweynta aad baan idinku maqadnayaa, saa u dhan tihiin. Ducada noo badiya, noona baariga, waana mahadsantihiin.
Kiilayaasha maalgeliyey shirkaddan Hodan inay Ilaahay u barakeeyo. Kolley waa baahi aad ayaa keenta, wax kasta oo lagu dhaqaaqayo baahi baa keenta. Waxay ka fekereen nimankaas magaalada ballaaratay iyo kawaanka hore magaalada ku harsanaa ee Maandeeqo, isaguna magaalada bartankeedii ku yaallo, laga yaabo inuu maanta dee suuqii bartankiisii noqdayba. Markii hore waxaa la odhan jiray koona magaaladu ku yaallaa, inay meel magaaladii ka durugsanna ka sameeyaan. Jaaniskaas wuxuu yahay jaanis bannaan kana bannaan galbeedka magaalada oo u baahan hilibka halkan in laga geeyo magaalada. Degmada Daarusalaamna waxaan ugu baarigaynaa, mar haddii markii hore biyaha nooga iman jiray, waxaa la odhan jiray degmada meesha biyuhu inooga imaadaan, maantana hilib nadiifa. Markii hore biyo nadiifa inooga iman jiray, hilib nadiifana inuu inooga imaado insha Allah bismillahi kariim, oo ay noqoto meel ay dadka reer Hargeysa aada u soo eegaan. Berigii hore waxun baa la odhan jiray Geed Deeblaa loo dalxiis tegayaaye, dee labada arrinna way yeelatay. Iyadana degmadana aada iyo aad intaasaan ugu baarigayaa. Shirkaddana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadkana waxaan leeyahay mar haddii ay meesha meel ka durugsan magaaladii tahay, caafimaadka xoolaha lagu soo qalayo sida ay xanaanada xoolaha uga shaqaysana way ku xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddii xanaanada xooluhuna inay goobjoog ka ahaato, shaqaale ku filan keento, fayadhowrkii oo dhan. In shirkadda haddaan lagu kaantaroolin waxa ay ka shaqaynayso iyo hilibka ay xoolaha ay qalayso marka hore la eegina, dee ha dhowto wixii xoolo iyaguba mindidunbay la dhacayana way inoo keenayaan. Wasaaraddana waxaan ku taabushaynayaa, war meesha shaqaalo ku filan la keena, fayadhowrkana ilaaliya, lala shaqeeya. Shirkaddana waxaan ku baarigaya Ilaahay mahadii.
Sideedabana Somaliland marka la yidhaahdo, weli maynaan yeelan xeerka kawaanka kawanada mideeya oo guud maynaan yeelan. Waanaynu u baahanay inaynu xeerkaa curino, laakiin imika waxaad moodaa xeerkaasi inay mas-uuliyad wadareed baa jirto ka bilaabanta dowladda hoose, degmada, wasaaradda caafimaadku door bay ku leedahay iyo fayadhowrka. Waxaa kaloo ay ku leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka, intaasiba way iska kaashadaan. Marka intaasoo wasaaradoodba xeerarkooda waxaa ku jira sector buu kasoo gelaya. Marka in la wada mideeyo waa muhiim, taana inaynu ka shaqeynaa waa muhiim. Wasaaradahaasoo dhanna waxaan leenahay doorkiina inaad ka qaadataan oo ka caawisaan wax alle wixii looga baahan yahay, hadday wasaaradda caafimaadka noqoto oo fayadhowrkiile iyo wasaaradda deegaanka, oo runtii aynu ognahay maxjaradu xoolaha nadiiftaa marka la qalo wasakh baa ka dhalata.
Wasakdaa in degaankana laga maareeyo oo wax kasta oo dee lala qaban karayo qolada investmentka maalgelinta samaysay, hay-ado ku shaqale baa jira. Imika meel baa laga sameeyey Hargeysa dareerahaasoo dhan lagu shubo. Taasi waxay u baahan tahay inaynu degaankii, maadaama degaankii biyihii ka soo baxayeen uu yahay, isaga lafteeda laga manage gareeyo wasakdaa soo baxaysa, si aanay caafimaadkeenna si dadban iyo si toosaba way noogu yeelan kartaa. Marka waxaan taana faraynaa, usoo jeedinaynaa inay degaanka, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka. Qodobka labaad ee doonay, mar hadduu maareeyi fadhiyo, fayadhowrka waxa ugu horreeya waa biyo. Had iyo jeerna degaankan inta badan waxaa la yidhahdaa biyaha xaggan waa lagu warwardhaa la yidhahdaa, laakiin dadka degaanka waxaanu ognahay beerihiina in laga joojiyo xitaa inay riig qotaan, oo riig halkan lagama qodi karo. Waxaanu maaraya idinka codsanaynaa idinka iyo ummadaba, fayadhowrkaasi wuxuu u baahan yahay biyuhu. Marka inaad biyahana qayb ka siisaan intii aa awoodaan, inagoo aan ognahay culays badan inuu idin saaran yahay, oo adigana laftaadu aad ducaa u baahan tahay oo culays badan runtii filasho badani jirto. Halkanna waa culays labaad oo kugu soo biiray oon rajeynayna insha Allah inaad ka gacan qabato biyaha, waayo waxaa wax lagu nadiifinayo o dhami biyaha ugu horeeya. Marka dee biyihiina inoo qaybsan maan, laakiin waxaan is leenahay wixii aad ka tari kartaan insha Allah inaad ka tartaan. Shacabka Somaliland culays badan baa jira, waa run. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka dee xoolaha qala inay iyaguna ka faa'idaystaan fursadda oo ay dee dadkaa maalgeliyey idagay suuq idin idinkaa u suuqa, idinkuna waxaa ka rabtaan inay wax wanaagsan oo caafimaad qaba idin siiyaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa un inay dadweynaha reer Somalilandna, dee dhulku waa ballaadhay, waxaan u malaynayaa dee Hargeysaba iminka qaybtan galbeedkuna xoog bay u fidaysaa, in zariibadahan iyaga laftoodu ay kusoo xidhmaan oo ay gacan siiyaan, waayo maalgashiga haddaan la gacan qaban runtii way adka tahay. Marka waxaan usoo jeedinaynaa un shacabkana inay meeshaa loo maalgeliyey ee quruxda badan iyaguna inay gacan ka geystaan oo ay kusoo xidhmaan.
Maanta waxaan joognaa furitaanka kawaanka ee xoolaha lagu qalayo ee waqooyiga Hargeysa ama degmada Daarsalaam ee Hodan. Horta marka hore waynu ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Kolley wasaarad xanaanad xoola ahaana door weyn baanu anagu ku leenahay kawaanada ka shaqayntooda. Maxay ahayday, waanu keeni doonaa insha Allah dhakhaatiir, inkastoonu jeclayn maanta in dhakhaatiirtayda aan hore u keeno oo ay halkan maanta nagu matelaan, haddana waxaan keeni doonaa dhakhaatiir gala habeenkii oo anagu waxaan sameynaa maxaa caafimaadka xoolaha qayb weyn baanu ka qaadanaa. Waxaan sameynaa inspection baanu sameynaa habeenkiiya, mid galabtiya baanu sameynaa, oo mid waxaanu sameynaa sayladaha meelaha xoolaha ay kasoo iibsadaan kawaanadu ayaanu dhakhaatiir ku qornaa. Markaa si toosa ayaanu la shaqeynaa anagu kawaanada. Kawaankana waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa, waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan. Xagga kawaanka oo keliya dhakhtarku ma inspection gareeyo xoolaha la qalayo keliyaata. Dhakhaatiirtaydu waxay eegaan nadaafadda, maxay ahayd, kawaanka, waxay eegaan hilibka marka neefka la qalo, muxuu ahaye, uurku jirtiisa oo kale. Waxaanu inspection ku sameynaa weelka wax laynoogu keeno inuu nadiif yahay iyo in kale. Sidoo kale waxaanu eegnaa biyaha lagu isticmaalo goobta kawaanka. Markaa shaqo badan ayaanu anagu la leenahay kawaanada, aadna waanu usoo dhaweyneynaa kawaankan cusub. Waa kawaan noo soo kordhay, Allana ha u barakeeyo. Wada shaqeyn wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan aad halkan waxaan soo marray waddada, waxaa fadhiya guddoomiyihii guddida Hoodaale, waxaa fadhiya ganacsatadii dhammaan, waxaa jooga kawaankii. Anigu hadalka badan geli maayo. Waxaanu doonaynaa inaynu waddada la isla kaashado, maadaama laga furay kawaankii, laga furay kawaan cusub, in gacmaha la isqabsado, khaasatan guddoomiyaha guddida Hoodaale dee waa iyo salaadiintii uu fadhiyaa, sultaan baa iga hor, salaadiin badan baa iga hor muuqata. Waxaan doonayaa waddadaa inaynu xoogga saaro si ay u hagaagto. Berigii dhaweytee uu wareejinayey isduuhii wakaaladda biyuhu, dee lacago badan baan ilaacadda ka maqlaya, inkastoo dee aniga ay maskaxdayda ka weyneed 40 milyan oo meel laga bixiyey iyo 20 milyan oo midowga Yurub iyo dee waxaan lahaa waxa idin wada toglaan dhul wada wabeereeyo, wada biyaa iyo wada wadooyine. Dee bal waxaan sheegayaa imika haatan, bal intaan isugu tagno aan hawshaa qabanno. Kawaankana waa soo dhaweynayaa aada iyo aad. Annagu waxaanu iskaashada nafaqee hilibka, hilibkuunbaabanu ka shaqaynaa. In kawaan kale la furo oo aan dee kawaankii hore haddii ay wax kasii noqdaan iyo haddii isaga dee lala shaqaynayaba, waxa weeyaan kolley tartan bay ku fiican tahay. Shaqo kastoo la qabanaya ina kootada kuma wanaagsana. Intaasaa kusoo
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada shirkadda Hodan, kusoo dhawaada degmadii Daarasalaam. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Daarasalaam, horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Hodan Oo nimankaa odayaasha ee ganacsigaa soo kordhiyey ee deegaanka usoo kordhiyey, oo runtii niman la mahadiyaya oo degmadani si wanaagsan ula shaqeeya, ay shaqo abuurna ka heleen dad fara badan oo deegaanka u dhashay, oo imanka maalintay shaqa jirto waxaa ka shaqeeya intaasoo qof oo gaadhiyaa lagu soo guraa. Markaa waa faa'iido weyn, waa wax lagu mahadnaqa weeyi, waa horumar deegaankeenu usoo kordhay. Nimankaa waxaan kale uga mahad celinayaa uu guddoomiyaha u yahay Mawlid Cilmi. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee odaynimada leh ay degmada ula shaqeeyaan, ay u garab taagan yihiin xag talo iyo xag dhaqaalaba. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ganacsigana Allah idiin barakeeyo, waa horumar soo kordhay. Mid labaad baan ku darsanayaa, ayagoo maanta dee ay madaxdii meesha u dhan tahay, uu wasiirkii xanaanada xooluhuna joogo, oon aada ugu mahad celinaya wasiirka, oo aanu isku cusubnahay wasiirka. Waxaan codsanaynaa, mudane wasiir, degmada Daarasalaam xagga xanaanada xoolaha waa degmada ugu xoolaha badan leh, distance fara badanna way maamushaa. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa xanaanadii xoolaha xafiiskeedii oo naga yar hawleysan iyo xaggii shaqaalaha oo laba nin oo keliya noo joogaano, weliyo mid howlgab yahay, inaad arrinkaa nagala shaqayso wasiir, oo aad xanaanada xoolaha xoogga nala saarto. Waana kuu mahad celinayaa wasiir, aad iyo aad baa umahadsanti.
Shirkaddan Hodan waxaynu ugu ducaynaynaa inay Ilaahay ka dhiga tii guulaysata ee halkay doonayaan meel ka sarraysa gaadha. Tacabka Ilaahay ha u barakeeyo, hawsha ay geliyaanna mid ay ka nastaan oo waxay doonayaan wax ka badan ay kaga helaan Allah uga dhigo. Dee ducun baa taale, wax kale ma yaalina. Intaas arku ku dhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hodan iyo kubanigan abaabulay ee dhaqaalihiisa geliyey ee ugu talagalay inuu inaga caawiyo, maadaama caasimadii ay maanta maalinba maalinta ka dambaysa ay siyaadayso oo ay u baahan tahay meelo lagu ilaaliyo caafimaadka xoolaha, hilibkaynu cunayno iyo haddii Ilaahay inoo fudaydiyo midaynu iibino aan gaadhnaba. Nimankaa maalkoodii geliyey ee dhaqaalaha aan ognahay geliyey ee meeshaynu maanta soo eegnay shaqadaa geliyey, xooggoodii geliyey, waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad wax u qabateen waa dalkiinnii, Ilaahay idankiina waad ka faa'iidi doontaan. Waxqabadka aada maanta geliseenna midhihiisaad heli doontaan, dalkuna wuu idinka faa'iidi doonaa. Waxaynu ognahay caasimadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa dadkeeda iyo degaankeeduba inuu aada iyo aada u ballaadhanayo. Intii iminka kawaankaa shaqeeya uu shaqaynayey, wax badan baa iska bedelay caafimaadkeennii iyo sistamkii aynu xoolaha u qalanaynayba. Waxaana leenahay kanina wuxuu noqon doonaa mid kaalinta dhiman buuxiya oo isaguna qaabila, haddii Alla yidhaaho, inta dhiman oo dhanna inoo buuxiya. Degaankan iminka laga sameeyey oo ah degaan ku habboon magaalada xaaladeedana aynu ognahay oo saxmadiina ay badatay oo ay u baahan tahay in dhul badan oo noocana la helo. Waxaan leenahay hadday iyagu inoo bilaabeenna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inay noqdaan kuwii Ilaahay ka abaaliyo, hawshaana Ilaahay uga soo celiyo wixii ay geliyeen iyo wax ka badanba ka helo, insha Allahu tacaala. Meeshana Ilaahay uu ka dhigo meel aynu kulamo badan oo ka dambeeya kuwan oo faa'iide leh oo aynu faa'iide kaga hadalna Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo kulul awgeed iyo dadka hadli doono aada u badan, waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaan u duca.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Cafwan, guddoomiyaha guddida Hoodaale iyo xubnaha guddidaba iyagana waa salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Inta kasoo qayb gashay maanta xafladdan kawaankan aynu ku daahfurayno iyo mas-uuliyiinta kawaankan aasaasay, guddoomiyihii iyo xubnihii guddida oo maanta halkan jooga, dhammaanteen ba innagana nagu marti qaaday, waa u mahad celinaynaa. Runtii hadalku waa urursan yahay. Waxaynu qiraynaa un dhammaanteen baan isla wada garanaynaa in magaalada Hargeysa maanta ay tahay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, nambarkii dadku maalin walba uu kobcayo oo uu korayo, adeegyadii loo baahnaana inay la jaan qaadaan ay tahay mid mas-uuliyad ina wada saaran xukuumad iyo private sector dhammaanteenba. Markaa tiradaa dadka oo badatay, maadaama kawaankii hore aanu baahida wada dabooli karaynin, in kawaankana inoo soo kordho.
Weliba halka uu ku yaallaa masaafadda markaad eegto meel ku habboon runtii ay tahay caafimaad ahaan. Aad iyo aad baan runtii odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa una soo dhaweyneynaa. Farxad iyo fursadna way noo tahay inaanu kasoo qayb gallo. Ilahay waxaan ka baryayaa xubnihii aasaaska lahaa ee hindisay intii dhaqaalaha gelisay in kawaankani halkan uu ka qabsoomo tacabka geliyey inuu Ilaahay ka siiyo faa'iido khayr qabta. Run ahaantii dowladdana dee cashuur baa kasoo gelaysa, dadweynihiina shaqa abuur ayay u tahay. Markaa saddexdaa faa'iido oo isbarkan Ilahay waxaanu ka baryayaa in saddexdaba lagu guuleysto. Dadka waktigooda soo siiyey tii howlo fara badan la leeyahay, mas-uuliyiinta kala gedisan, guddiyada, odayaasha, dhammaan wasiirada, mareeyaha, dhammaantiinba iyo raggii hore mas-uuliyadaha soo hayay, mareeyaashii hore, dhammaantiinba waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kawaankani inuu noqdo kii faa'iidada loo abuuray iyo hawshaasi loo igmaday ay dhexda u xidheen inuu Ilaahay suuro geliyo, faa'iide khayr qabtana uu Ilaahay ka siiyo, innagana uu inagu simo meeshaasi oo shaqaysa oo midho dhasha. Dee ducadaasi iyo inaynu baarigno baynu maanta isugu nimi. Waktigaa kooban, salaaddii duhurna wayna sugaysaa. Dhammaanteenba waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay jasaakum Allahu alkhayra, inta hindistay iyo inta mas-uuliyaddan qabtana waxaan leeyahay Allah yabaarak fiikum.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa martida faraha badan ee qiimaha badan ee taytalada kala duwan oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta deegaanka, xildhibaanada guurtida iyo baarlamaankaba halkan ka jooga, madaxda kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee suduwayaashiyo ay ka mid yihiin, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, guddiyada Hoodaale, madaxda kala duwan ee aanan halkan kusoo wada koobi karaynin, guddoomiyaha degmada, maareeyaha wakaaladda biyaha, madaxda sharafta leh ee halkan kasoo qeyb gashay kala duwan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aan kasoo qeyb galo munaasabadan qiimaha badan ee lagu daahfurayo kawaankan cusub ee usoo kordhay gobolka Maroodi Jeex, khaasatan magaalada Hargeysa caasimadda ah, oo runtii dee hal waxa ka jiri jiray oo wax weyn runtii dalkana ka taray ama magaalada ka taray, Maandeeq baa ka jiray, run ahaantiina wax weyn kasoo qabtay. Markaa runtii magaaladii waa ballaadhatay sidaa suldaanku uu sheegay, maalin walba xaafado cusub iyo eriyooyin cusub baa kusoo kordhiyay, ummadii oo dhami halkan ayay iskugu timid. Waxaanaynu u baahannahay mar walba inaynu helno xoolo caafimaad qaba oo nadaafadoodii iyo nidaamkoodiiba runtii laga shaqeeyey oo aynu ku isticmaalno magaaladii iyo miyigeennanba aynu ku isticmaalno. Markaa runtii wax weyn bay tareen baan leeyahay gruubka uu hogaaminayo Mawlid Cilmi iyo gruubka kale ee runtii la shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa dadaalkaa ay soo sameeyeen iyo xoolaha iyo hantida ay soo geliyeen. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo xarun khayr qabta oo faa'iide leh oo dalka iyo dadkaba runtii wax tarta. Ilaahay baan ka baryaynaa. Markaa inaguna aamiin aynu nidhaahno, ducada aynu aamiin nidhaahno in Ilaahay u barakeeyo, dadkana aynu ugu bushaarayno inay furantay xarun cusub oo xoolaha lagu qali doono oo qeyb weyn ka qaadan doonta caasimaddaa ballaadhatay runtii sidii loo gaadhsiin lahaa xoolo nadiifa oo jidhkoodii iyo nadaafadoodiiba runtii laga shaqeeyey, gaadiidka iyo meelihii laga shaqaynayey iyo nadaafadda runtii dee waa layna soo wada tusay, dhiigagu meeshay marayeen, meelihii lagu nadiifinayey oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo wax lagu farxa runtii ah. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaananu leenahay dadka macmiisha ah, ha noqoto ciidaha, ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay xoolahan caadiga ahee dee la qalo ee lagu ha la macmiishaan, ha la shaqeeyaan. Gaadiidkoodii baa taagan oo saylad wal iyo meel walba runtii ay sariibadaha ay geyn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu kobacoodu deg deg uu noqdo oonu waqti dheerba runtii Ilaahaydankii aanu qaadan. Dibaddana fursad baynu helnaa imka dee ictiraaf baynu helno, Ilaahaydankii waxaanu rajaynaynaa inaynu dee dibadahana xidhiidhkeenni uu xoogaysto Ilaahay idankii.
Markaa runtii dibadahana wax weyn bay ayay ka tari doonaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waqtigu waa kulayl, hadal sii badan uma baahna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaadiinta iyo dhammaan xubnaha kale ee halkan iskugu yimid, mar labaad baan idin salaamayaa. Runtii waa wax lagu farxo in ay Hargeysa kusoo biirto company ama shirkad ka shaqeynaysa adeeg kamid a adeegyada aasaasiga ah ee ugu horeeya ee bulshadu inay wax nadiifa hesho matalaya. Waxaan leeyahay, sidaa ay sheegeen madaxdii iga horreysay, magaalada Hargeysa maalinba maalinta ka dambeysa numberka dadka ku noolaanaya uu sii badanaya. Taasina waxay u baahan tahay inay barbar socdaan adeegyada kale aasaasiga ah ee lagama maarmaanka ah, sida biyaha, nadaafadda oo qeyb weyn ka noqonaysa caafimaadka, oo uu combanigana uu qeyb ka noqon doono. Marka Hargeysa dib loogu noqdo, markii hore dadka waxa wax loogu qali jiray waa xerodhiig. Xerodhiigtuna waxay ahayd un meel maalintii inta wax lagu qalo, habeenkiina ay xawayaanadu yimaadaan. Markii combanigii Maandeequ yimid, waxaa isbedelay mentalitigii aynu uga fikiranay markaasi se xoolaha loo qalo. Imikana dee waqti casri aynu maranaa. Waxaan rajaynayaa inuu combanigana innovation cusub uu kusoo kordhiyo qaabkii markaasi loo qalayay. Markaa waan u baarikayaa madaxda diyaarisay ama markaasi dadka hantidooda geliyey, tijaabinaya inay adeegaasi wax ka qabtaan. Ilaahay idin barakeeyo. Wax weynna wuxuu ka tari doonaa insha Allahu tacaala caafimaadkeena, sidaa ay odayaashii iga horreeyay ay sheegeen. Hadalku waxa weeyaan uun inaynu kusoo dhaweyno suuqa. Mar labaadkana wuxuu kaga sii duwan yahay oo maanta waxaynu joognaa dhinaca deegaanka biyo soo saarka. Marka in biyihii oo keliya ay magaalada Hargeysa degaankii ay ka sugaysay inuu la socdo markaasi combanigan isaguna adeega bixinaya, maaragtay, inuu bulshadii kor u qaado caafimaadkeega oo xoolihii meel nadiifa lagu qalo, hilib nadiifa la keeno. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee marka ribootyada caafimaadka la akriyo waxay ka dhashaan xilliyada cuntada la diyaarinayo, dhibta ka dhex dhacda ayay ka dhashaan. Marka haddii had iyo jeer si casriya loo guuro, waxay noqonaysaa markaa in dadkii caafimaadkoogu dheeraado, noloshoodu hay hore u socoto, ay markaasi noloshan maaragtay dadkan hore u dhimanaya ay markaasi waxoogaa uu ku darsamo markaasi caafimaadkoogu. Oo adduunka meel kasta oo caafimaadka laga shaqeeyay dadku way ka cimri dheeryihiin dadka maaragtay had iyo jeer meelahaan caafimaadkoogu fiicnayn ku nool. Marka waan u baarakayaa combanigan Hodan. Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Xaflad xafladan ka weyn ayaynu iskugu iman doonaa iyo combanigan oo hana qaaday.
Daahfurka adeegan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta way u baahnayd. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nicamka faraha badan ee amnigu kow ka yahay nagu gallada iyo islaamnimada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan nicamka faraha badan ee kala duwan uu ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa milkiilayaasha soo kordhiya adeegan. Dal la ictiraafay baynu nahay, caasimadiisu korayso, u baahan adeegyada noocana. Waanu aada iyo aad baan ugu baarigayaa, ugu mahad celinayaa inay ku dhiiradeen oo hantidoodii geliyeen si adeega xoola iyo hilib nadiifa inay qalaan, caasimadda gaadhsiiyaan, deegaanka gaadhsiiyaan, ay u xarka xidheen. Run ahaantii bulshada erey baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaan maanta markhaati ka nahay oonu soo aragnay kawaan faydhowrkiisu aada u sarreeyo, xanaanada xooluhu intii ay jeegaraynaysayna waan ag joogo, si xooga loo jeegareeyey. Run ahaantii ay ka markhaati kaceen wixii adeeg loo baahnahay oo dhan inay markaa dhammaystireen. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada milkiilayaasha Hodan, kawaanka Hodan biyo Shiinaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo oo deegaanka, caasimadda iyo qarankuba iyo idinkuba kii uu la mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala aada mahadsan inuu ka yeelo. Bulshadana sidaa mar labaad baan ku celinaya, waxaanu markhaati ka soo noqonay inay yihiin hilibka halkaa idinka imanaya mid fayadhowrkiisu dhammaystiran yahay. Waxaan kaga baxayaa uun adeegyada noocana waynu u baahannahay. Dalkan in la maalgashado u baahan yahay, suuq dibadeed inuu helo buu u baahan yahay, gudaheena markaasi maalgelin inaynu ku sameynay u baahan, weliba deegaan ku habboon in laga dhisayna. Mar labaad baan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan kaga baxayaa Hodan, kawaanka Hodan Allaha barakeeyo, kii milkiilayaasha hantidooda geliyey ku tanaadaan Allaha ka yeelo, kii caasimadda ku tanaada Allaha ka yeelo, kii qaranku ku tanaado mahadiya Allaha ka yeelo. Dhammaan intii kasoo qayb gashana aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waxaynu u nimid, Ilaahay baa mahadle, waxaynu u nimid furitaanka Hodan, kawaankan oo ay u baahan yahay jamhuuriyaddu ay u baahan tahay oo ay usii baahan tahay, baahideeda aada usii qabto magaalada Hargeysa. Waxa ugu weyn bortosanaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye dariiqa. Ninkii ugu dambeeyey baanan ka hadlay dariiqa. Meeshu waa meel ku habboon in xoola lagu qalo. Markaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaanu eegnaa qofka caafimaadkiisa qalaayo xitaa xoolaha, oo qofka caafimaadkiisu haddaanu hagaagsanayn waxaa jira dee xanuuno la kala qaado oo dadku ay u gudbiyaan dadka kale, hadday dhiig taabtaanna ay u gudbiyaanba. Waxaa jira xoolaha xanuuno laga qaado oo ay dadka u gudbiyaan iyaguna. Kuwaasina waa kuwa marka horeba dhakhaatiirtu ay qaadayaan, ay eegayaan dhiigagooda ka eegayaan inta aan la qalin. Waxay kaloo jeegaraynayaan uurku jirtooda inay wax ku jiraan, oo lama qali karo neeftee ama uurka wax ugu jiro oo neef kale ugu jiro lama qali karo, waa mamnuuc. Waxyaalaha ka mamnuuca oo dhan ayaanu eegaynaa. Waxaa jira One Health wax la yidhaahdo oo caafimaadka dadka iyo xoolaha ka dhexeeya. Xanuuno badan baa jira oo xoolaha laga qaado. Xanuunadii ugu dambeeye loo taag heli waayey waa xanuuno laga qaaday bay ahaayeen, xayawaan laga qaaday. Marka waxa weeye adduunka adduunkii hore maaha ee aynu neefkeenna meeshaynu doonno ku qalan jirnay. Adduunku waxa weeye adduun layska jeegaraynaayo neefkan xoolaha oo la doonayo qof caafimaad qabaa inuu qalo, neefkuna neef caafimaad qaba inuu yahay, dad caafimaad qabana uu tago Ilaahay amarkii. Marka waxa weeye waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu wanaagsan ee waxqabad leh ee dadkeennu ay caafimaad u heli lahayn. Ilaahay baa caafimaad haye. Waxa weeye arrinkan waynu u baahnayn Hodan. Hodan Ilaahay ha barakeeyo nimankii abaabulay, Ilaahayna wax khayr qaba ha ka siiyo oo wanaagsan. Waxaanay u baahan yihin extension, waxyaalo kale oo yaryar oo ay u baahan yihinna waanu u sheegnay, oo ay ka mid tahay taa hadhka shaalo inay u sameeyaan, hadh u sameeyaan xoolaha soo gelaya oo lagu eego. Dhakhaatiirteeduna waa qaar hadh iyo habeenba taagan, qaar aa waayeysaan maaha kuwaanu idinku soo qori doonaa, waana qaar aad arki doontaan siday idinla shaqaynayaan wanaaggeeda. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa dareeraha ahee ka baxaya in meel wanaagsan ay tagaan oo la og yahay oo aanay noqon wax imika intaanu aragnay in aada iyo aada u qurux badan weeye. Kolley extensionna waa sii samaynaysaan. Waxay filayaan inay dabad xitaa u diri karaan xoolihii oo qalan inay diri karaan. Taasna waxaa loo baahan yahay inay sii kororsadaan, way kororsan karaan, dhulna way haystaan maanta, gaadiidna way haystaan, waana sii ballaarhsan karaan. Waana meesha ugu wanaagsan istaraatiijik ahaanha, meel dalka ugu wanaagsan. Waxa keliya u dhiman waxa weeye intaa yaree rafka aynu soo maraynay xooluhu iyagoo smuuta oo qabow inay tagaan ayaa u dhiman. Intaana Ilaahay amarkii annagii dowladdu waa isla dowladda waa u sheegaynaa, waananu idinla qabanaynaa. Idinkuna dhinaciinna dee ka qabta, dhanka ay ka barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Insha Allah bismi illaahi kariim way inoo hagaagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba Waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.